الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وقال النبي عليه وآله وصحبه وسلم: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، أو كما قال صلى الله عليه وصحبه وسلم. Nolosha adduunyadu way bilaabantaa wayna dhammaataa. Nolosha aakhiraduna way bilaabantaa, laakiin dhammaad male iyadu. Adduunyadan dusheedana noloshaa bilaabmaysa ee dhammaanaysa siduu qofku u noolaan lahaa Ilaahay baa inoo sheego, inoo jideeyey. Aakhirada weyniga badan leh ee rasmiga ah ee dadkoo dhanna ay u wada jeedaan ee xaggeeda u wada noqonayaan, waxaad ku badbaadi lahaydna Ilaahay baa kuu sheegay. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir, waman asdaqu min Allaahi qiila, waman asdaqu min Allaahi xadiida. Ilaahay waa khabiir weeyaan. Waxa dhici doona ka og waa Ilaahay, waxa hadda dhacaya ka og ee ka warqaba waa Ilaahay. Bani aadamka maslaxadoodu meeshay ku jirto ka yaqaano waa Ilaahay. Sida Ilaahay uu inoogu warramayana cid kaloo inoogu warramaysaa ma jirto. Ilaahay cid ka run sheeg wanaagsan ma jirto. Warka Ilaahay uu noo sheegana waa dhab. Warka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam laynoogu soo dhiibana waa dhab. Waxna waa khabar, waxna waa nadar. Khabarku waa warka Ilaahay xaggiisa inooga yimiday iyo warka Nebi Maxamed sal alla alay slam ay noo keeneen waa khabar, waa khabarkii dhabtaha weeyaan. Waxna waa nadar, oo waxaan isheennu ay qabanayso waa nadar. Buuraha iyo badda iyo cirka iyo dhulka iyo warshadaha iyo daaraha iyo islaamaha iyo ubadka waa nadar, waa waxaan arkayno weeyaan. Waxa maanta aan arkayno maalin baa iman doonta uu noqon doono kheyb, wax inaga qarsoomay. Waxa aan khabar aan ku haynee Ilaah iyo nebigu ay nooga warrameenee hadda aanan arkaynin, maalin baa iman doonta ay noqon doonaan mushaahadaat, wax inoo muuqdo oon arkayno. Laqad kunta fii khaflati min hada fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyowma xadiid. Laqad kunta, insaankan markay naftu ay ka dhacdo ee caalamkii kale dhabta ahaa uu galo, ayaa lagu odhan doonaa: laqad kunta fii khaflatin min hada. Noloshan hadda aad ku soo dhacday khaflad baad kaga jirta oo maad arkayn. Fakashafnaa canka qidaa'aka, xijaab ayaa jiray adiga iyo noloshan hadda aad ku soo dhacday, xijaab baa inii dhexeeyey, xijaabkiina waa la qaaday baa la odhan doonaa. Fabasaruka alyowma xadiid, araggaaguna maanta waa xadiid. Xadiid maxaa loo yidhi? Birta af kale baa layidhi ee la lise la soofeeyey, meesha ay ku dhacdo kama soo noqoto. Bini aadankana waxaa dhici doonta araggiisu xaqiiqadu markaas soo taaban doonaa. Noloshan adduunyada yare gaaban ee 60-ka sano ah Ayaa nolosha aakhiraduna ku fadhiday, ogow. Oo haddaad noloshan adduunyada qofku sidii saxda ahayd hadduu u socdo, nolosha dambana waxay noqonaysaa sax bay noqon. Hadday nolosha adduunyada qofku ay ka lunto, ay ka hallowdo, waxay ka dhigan tahay aakhiradii weyneed ba qofkaasi ka luntay, khalaas. Waman kaana fii hadihi acmaa fa huwa fi laakhirati acmaa wa adalu sabiila. Qofka adduunka dusheeda ku indhabeela baa Ilaahay yidhi aan waxba ku arkaynin, indhala-aanta aakhiro ku haleeli doonta ayaa ka daran baa Ilaahay yidhi. Cabdulaahi bni Umma Maktuum radia allaahu canhu, saxaabigii indhoola ahaa ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam mu'adinkiisa ahaa, ayaa nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Deedna wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, isagoo ooyaya ayuu nebiga u yimiday, ma indhala-aantan maanta adduunka aniga igu haysata ayaa haddana indhala-aan dambe aakhiradana igu dambaysaa? Ile daahirka aayaddu sidaasay sheegaysaa, waman kaana fii haadihi acmaa, qofka adduunka dusheeda ku indhala, indhabeelka iyo indhala-aanta aakhire ku haleeli doonta ayaa ka weyn baa Ilaahay yidhi. Markaasuu saxaabigu u malaynayaa sida daahirka aayaddu ay sheegayso, maanuu adduunka dusheedana indhoolaa oo waxba aan arkaynin, miyay aakhirana indhala-aan kale ii dambaysaa, nebi Allow? Laanna iyaka qur'aanka ayaa taabanayey, qur'aanka ayaa noloshooda bedelayey, qur'aanka ayaa noloshooda saameynayey. Laqad afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Quluubta innaka quluubteennu maanta qufullo ayaa ku jaban, oo waxaan adduunyada ayna mashquuliyey ee agteenna ka guuxaya ayaa fahmigii qur-aanka inaga haya maanta. Aakhirada araggeegiina, fahmiga aakhiradana waxay naga hortaagan ziinadan adduunyada ee maanta ifka loo soo saaray bay naga hortaagan. Iyaka qur-aanku uu taabanaya, aayad qur-aanna markay soo degto, aayaddaasi noloshooda waxbay ka bedelaysay. Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam ku yidhi: may indhala-aantu tan maaha buu ka yidhi, waa ta qalbiga buu ka yidhi, camal qalbi. Oo qofka indhaha qalbigu hadday ka xidhmaan weeyaan qofka aakhirana indhala-aanta badani ay haleeli doonto. Thaabit binu Qays, saxaabi la odhan jiray, ayuu nebigu masaajidkiisii uu ka tabay. Markaa buu nebigu yihi: maa facala Thaabit? War Thaabit maxaa helay? War Thaabit maxaa helay? Markaasaa nebiga lagu yidhi: yaa rasuul Allah, 3 maalmoodba ninkaasina lama tukano, musallihii maaragtana reerkiisa u dhowaa buu ku tukadaa. Saxaabada rasuulkuna radia allaahu canhum cahdigii nebiga waxay ku xidhnaayeen masaajidka nebiga, laanna masaajidka nebiga sal alla alay slam qur'aanka ayaa nebiga waxyiga ku soo degaayey. Maalin walba warka samada ka imanayayba saxaabadu inay dhegeystaan bay u imanayeen, laanna dad samada ku xidhan bay ahaayeen iyaku, inaku dad dhulka ku xidhan baa nahay maanta. Dhulka waxa ka soo baxa ayaa dadka zamankan maanta ay ku fooraraan, ayakuna indhowgu kor bay u jeedeenoo warka samada ka imanaya bay mar walba la socdeen ee dhegaysanayeen. Markaan maalintii saxaabigu hadduu hal salaad maskiidka nebiga ka maqnaado, laba salaadood wuu ku soo tukan jiray masaajidka nebigeenna, siduu u maqlo waxyiga nebiga ku soo degaaya, aakhirada ka warramaya, ee khalqiga abuurka adduunyada ka warramaya, ee maaragtaanay cirkiga dhulka abuurkooda ka warramaya, ee ummadihii naga horreeyena ka warramaya. Fiihi naba'u maa qablakum waalkhabaru maa bacdakum baa nebigu yihi. Qur'aankani waxa lii wixii adduunyada hortiin dhacay oo dhanna uu ka warramayaa, waxa soo socdana qur-aanku waa ka warramayaa buu rasuulku yidhi. Waalxukmu maa baynakum, ininka dhexdiinnana haddaad noqotaan xukun u baahataan, qaarkaad qaabkaad u kala bixi lahaydeena qof walbuu xaqiisa ku heli lahaana qur'aanka ayaa inii caddaynaya baa Ilaahay yidhi. Qur-aanku wuxuu qeexayaa aabbuhu inanka xaqa uu ku leeyahay, ilmuhuna aabbaha xaqa uu ku leeyahay, jaarku jaarka kale xaqa uu ku leeyahay, madaxdu shacabka xaqay ku leeyihiin, shucuubtuna madaxdooda xaqa ay ku leedahay, xaaska xaaskiisu xaqa uu ku leeyahay, darisku dariskiisa xaqa uu ku leeyahay, qaraabadu qaraabadooda xaqa ay ku leedahay. Xukun weeyaan, qof walba xaqiisiibuu qur-aanku caddaynayaa. Man qaala bihi sadaqa baa nebigu yihi, qofka yidhahda Ilaahay baa sidaa yidhi, run buu sheegay. Waman camila bihi ujir, qofka qur-aanka ku camal falayna waa la abaalmariyaa buu nebigu yihi, ajar buu ka helaa qur-aanka. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, qofka dadka qur-aanka ugu yeedha yidhahda war qur-aanka han qabsanno, war qur-aanka han baranno, war diinteenna hanu soo noqonno, war masaajidda ina geliya, kaana dariiqi mustaqiimka ku dhacay buu nebigu yidhi.
Waman xakama bihi cadal, qofka qur'aan ummadda ku dhaqay, ummad ku xakumayna, uu cadaalad falay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyiga samada ka imanaya ayaa saxaabada rasuulka radia allaahu canhum haweenkooda ayaa ku xidhnaa, dhallinyaradooda ayaa ku xidhnayd, raggooda ayaa ku xidhnaa. Deedna markaasuu nebigu sal allahu alay wasalam Thaabit binu Qays buu nebigu tabo, wuxuu leeyahay: war ninkii Thaabit ahaa maxaa helay? Maalmahan masaajidka kumaan arkine. Markaasaa isla markiiba nebigu wuxuu u diray ziyaaru u diray nebigu sal alla alay wasalam. Innaku maanta jaarku jaarka kale kama warhayo, walaakiin saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxay ahaayeen dad iska warhaya bay ahaayeen. Ka buka waa la ogaanayey, ka masaajidka nebiga ka maqanna markaaba waa la ogaanayey. Waa loo yeedhay markaa saxaabigii, nebigaa ku doonayaa lagu yidhi. Isagoo ooyaya ayuu markaa nebiga u yimid sal alla alay wasalam. Markaabuu nebigu ku yidhi: maxaa kugu dhacay 3 maalmoodoo isku xigta, Thaabitow, maxaad masaajidkayga u imi weyda? Balii sheeg. Wuxuu yidhi: 3 aayadood oo qur-aanka ku taalla ayaa maalmahan adiga dushaada ku soo degtay, saddexdaasiba nebi allow aniga unbay ga warbixinayaan buu yidhi. Qur'aanka siday u fahamsanaayeen ba la soco. Markaa buu nebigu ku yidhi: waa saddexdee? In allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Addoon kasta oo faan badan oo xarago badan ilaahay ma jeclaa la yidhiyo, aniguna nin xarago badan baan aho, faanka jecel baan ahay buu yidhi. Ilaahayna ima jeclo, aayaddaasaa caddaynaysa. Aayadda labaad waxa weeyaan: laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Markaad nebi Maxamed la joogtaan calayhi salaatu wasalaam ee nebiga xalaqaadkiisa aad fadhidaan, hadalladiina hadalka nebiga kor ha uga qaadina baa la yidhi. Aniguna nin qaylo badan baan aho, qayladeedu way dheer tahay. Aayaddaasina xagga dambe waxay ku sheegaysaa kuwa nebi Maxamed iyo ku ag jooga hadalkooga nebiga hadalkiisa kor uga qaadaya in camalkii saalixa ay qabteen uu ka gubtuu ka buray ayay sheegaysaa. Deedna qur-aankaasi wuxuu caddaynayaa in aniga maaragtaane uu camalkayga iga buray. Aayadda saddexaadna wuxuu yidhi: wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaab ilaa aakhiri alaaya. Waxaa la yidhi waxay jecel yihiin mar walba in lagu ammaano waxaynan iyaku aynan samaynin. Aniguna nin ammaanta jecel baan ahay. Saddexdaa aayadood oo dushaada ku soo degay saddexduba anay iga warbixinayaan buu yidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: lasta miman yafcalu daalika buu ka yidhi. Yaa Thaabit, adigu sidaa ma tihid buu ka yidhi. Saddexdan aayadood dadka ay ka warbixinayaan adigu kuma jirtid. Bal taciishu xamiidan wa tuqtalu shahiidan wayudkhiluka allahu aljanna buu nebigu ku yidhi sal alla alay slam. Taciishu xamiidan, waxaad noolaan doontaa adoo ilaahay ku jecel yahay oo nebigiisuna ku jecel yahay oo muuminiintuna ay ku wada jecel yihiin ayaad ku dhex noolaan doontaa adduunyadan. Wa tuqtalu shahiidan, gaal gacan gaalna waad ku dhiman doontaayo shahiid baad noqon doontaa shahiid. Wayudkhiluka allahu aljanna, ilaahayna jala wacalaa jannaduu ku gelin doonaa buu nebigu ka yidhi. Bal fiirso. Marka qur'aanka ayay iyaku fahmayeen wuxuu ka hadlayo. Inakana dee qur-aanka Allah ina fahamsiiye dee. Waman kaana fii hadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa wa adalu sabiila. Waa indhoole weeyaan, indhoole. Muadinkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aayadda daahirkeyga intuu soo qaatuu nebiga ula yimid uu leeyahay: aayaddan anigoon ba iga warramaysaayo, aniga nebi allow sidaanaan ahay. Markaa buu nebigu yihi: may, indhola'aanta loo jeeday buu nebigu yihi waa indhaha qalbiga. Xaqiiqada meesha laga fahmaana waa qalbiga, xaqiiqada meesha laga arkaana waa qalbiga. Qur'aankuna aayad kitaabka qur-aanka ku taalla fii suurati alambiya waxay sheegaysaa caqliga iyo quluubtu inay mid keliya ay yihiin. Lahum quluubun laa yacqiluuna biha baa ilaahay yidhi. Dadka gaalada ee maanta adduunyada dusheeda inagula nool markuu ilaahay ka warbixinayay wuxuu yidhi quluub way leeyihiin laakiin waxba kuma qabtaan baa ilaahay yidhi, waxba kuma xidhaan qalbigooda.
Noloshan adduunyada yare gaaban ee Ilaahay nagu deeqay, walaalayaal, waxaan ku hagaajinaynaa waa diin. Aakhirada weyniga badanle waxaan ku hagaajinaynaa waa diin. Diin maxaa la yidhahdaa markaa? Maa huwa diin? Innaka maanta diin haddaan maqallo, waxaa laga yaabaa dad badan inay u fahmaan salaadda oo la tukado iyo xajka oo la tego iyo zakada oo la bixiyo iyo soonka oo la soomo iyo shahaadateynka. Waa arkaan alislaam weeyaan. Arkaan masaajidkan rukunadanuu ku taagan yahay, laakiin rukunkaa keliya haddii la dhiso oo rukunkaa la dhiso, rukunkaa la dhiso, rukunkaa la dhiso, masaajidkii weli ma taagnay ka dhigantahay. Rukunadii maskiidka shubka sare qabanayey ayaa la taagay. Shanta arkaan alislaam haddaad la timaadidna, weli islaamnimadaadii ma dhammaystirna, ogow. Bilowgii baad joogtaa, bilow. Mithaal, nin baa boos lahaa, boos. Wuxuu ihi, warniyo booskii aan lahaa baan aqal baan ka dhisayaa, halkeed maraysaa baa lagu yidhi. Wuxuu idhi, seeskii baan marayaa, seeskii kow, bundooy kaabadihiina waan dhisay buu odhanayaa, tiirashii aqalku ku taagmayena waan taagay. Ma bilow buu maraya mise dhammaad buu maraya ninkaas? Bilow buu marayaa, bidaaya. Shanta arkaan alislaam haddii noloshaada laga helana, shanta arkaan alislaam haddaad noloshaada aad ku dabaqdana, weli waxaad joogtaa bidaayat lislaam baad joogtaa, ee nihaayaddii weli ma gaadhin bay ka dhigan tahay. Bidaayaad joogtaa. Islaamku wuxuu ka bilaabmaa waxa weeyaan arkaan alislaam buu islaamku ka bilaabmaa. Islaamnimadu meesha ugu dambaysa ku dhammaatana waa dabeecadda wanaagsan weeyaan, xusnu lkhuluq. Sakfiga islaamku waxa weeyaan finishin. Aqalku waxaan marinaynaa finishinkii buu marayaa baad odhanaysaa. Marka waxaa loo fahmaya aqalkaasi waa dhammaad haddeetoole. Aqalkan islaamku waxa uu ka bilaabmaa waa arkaan alislaam, waxa uuna ku dhammaadaa waa xusnu lkhuluq, oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii oo dhammaystiran ayay culammada islaamku intay noo diiwaangeliyeen ayay kutubta inoogu qoreen. Imaam Tirmidi raximahullah shamaa'il buu ku soo qoray, shamaa'il. Imaam Nawawi raximahullah adkaar Nawawi buu ku qoray, maaragtaanay. Imaam Nisaa'i raxmatullaahi calayh adkaar alyowmi waleyli buu ku qoray. Waa maxay waxaasoo dhan? Xayaatadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, min waagu markuu beriyo ilaa uu nebigu gabalka u dhacayuu seexanayo, ilaa uu jiifka ka soo kacayo, adkaartii u akhrin jiray baa laynoo qoray, habkuu u soconayey baa laynoo qoray, habkuu dharka u qaadanayey baa laynoo qoray, habkuu ubadka ula dhaqmayey baa laynoo qoray, habkuu reerihiisa ula dhaqmayey baa laynoo qoray, habkuu ummadda ula dhaqmayey baa laynoo qoray. Adiga iyo anigana waxaa laynagu yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa kaloo laynagu yidhi wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad adeecdaan oo hadalkiisa aad yeeshaan oo dhaqankiisa aad la timaadaan baa Ilaahayna leeyahay, waad hanuunteen buu Ilaahay yidhi jala wacala. Rasuulka Ilaahayna waxa iniigu ahaatay ku dayasho wanaagsan. Ku dayo. Malag ma ahayn, bashar buu ahaa. Baahiyada adu aad qabtana isna uu qabay. Haddaad adigu jiif rabto uu jiifsaday, haddaad cunno cunaysa isagu cunto uu cunay, haddaad dhar xidhanaysa dhar uu xidhay, haddaad reere leedahay reere uu lahaa, haddaad ubad dhashay ubad uu dhalay, haddaad qaraabo leedahay qaraabo uu lahaa, haddaad jaar leedahay deris uu lahaa. Hadduu gaalo deris, haddaad dad isku diinaad ahayn deris had la tahayna, yahuud buu nebigu deris lahaa calayh isalaatu wasalaam. Sidii dadkaasoo dhan uu xuquuqdooda u ilaaliyo u gutay waa laynoo qoray, bas way qoran tahay. Anas binu Maalik radia allaahu canhu ayaa wuxuu soo agmaray inamo yaryaroo meel ku ciyaaraya, markaa buu salaamay. Taabiciintii la socotay Anas wuxuu ku yidhi, sidaa aan dhallinyarada aan u salaamay soo maad arkaysaan? Haa, nebigeenni Muxamed ahaabaa sidaa samayn jiray buu yidhi sal alla alay slam. Cabdullaahi bin Cumar bnu Khadaab ayaa u yimid Tufayl, waxau uhi namari suuqa i raac maanta. Uu raacay. Haddana maalin kale u keenay, suuqa i namari, uu raacay. Haddana maalinka saddexaad uu raacay. Maalinkii afraad buu yidhi, xaggana fadhiisi ya bna Cumar, hee halkan fadhiiso. Hee suuqa maalin walba waa kuu raaca, waadna geysaa, badeecad ka soo iibsan maysid, meelna fadhiisin maysid, waxna soo baayici maysid, maxaa suuqa nagala doontaa? Meeshana fadhiisiyo, halkan wax noogu sheego, nagu bar. Markaasuu yihi, waryaa kaagan caloosha buuran leh, inamaa naqdu min ajli asalaam, waxaan u kala haynaa ma kuu sheegaa? Salaam baan u kala haynaa bas, assalaamu calaykum Waraxmat ullaahi wabarakaatuhu baan u kalahaynaa. Inamaa naqdu min ajli asalaam. Muslimiinta ayaan ducada isdhaafsanaynaa weeyaan. Salaantu waa duco. Taxiyatu ahli aljanna, waa ahlaljannuhu salaanta jannada dhexdeeda ay isku salaami doonaan ayaa ummadda Nebi Maxamed salaan looga dhigay. Waa salaan, waa duco. Nabadgelyadii Ilaahay, naxariistii Ilaahay, barakaadkii Ilaahay korkaaga ha aadaan. 100 qof haddaad salaanta aad ku soo salaantood u soo ducaysato oo iyakuna ducadaa duca lamida ay kugu jawaabaan, waxaa laga yaabaa weli Ilaahay mid keliya intoo laga dhex helo 100-ka in Ilaahay salaanta uu ku celiyey intoo lagu aqbalo, Ilaahay noloshaada uu kugu barakeeyo. Lidaalika Yahuuddu cahdigii nebigeenna sal alla alay wasalam nebiga intay u yimaadaan ayay odhan jireen: "Assalaamu calaykum, geeri dushaada ha ahaato." Markaa buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ugu jawaabi jiray: "Wacalaykum, waxaad tidhahdeen baa layni yidhi." Assalaamu calaykum waa maxay? Dhimasha korkaaga ha ahaato, geeri ha kugu dhacdo weeyaan, dhimo. Markaa buu nebigu odhan jiray: "Wacalaykum, waxaad tidhahdeen baa hayninka haynagu noqdo." Caaisha radia allaahu canha oo nebiga ag fadhiday ayaa nimankii nebiga hadalkaa ku yidhi bay aad ula hadashay, hadal xun ay ku tidhi: "Akhzaakum allah, lacanakum allah." Markaa buu nebigu yidhi: "Maha yaa Caaisha, yaa Caaisha," buu nebigu ku yidhi, "kadaa," buu yidhi, "kadaa cayda." Markaasuu nebigu ayay ku tidhi Caaisha: "Alam tasmac maa qaaluu?" Oo waxay kugu yidhahdeen miyaanad maqlayn? Markaa buu nebigu ku yidhi: "Anu waxaan ugu jawaabay miyaanad maqlayn? Weliba tooda la aqbali maayo, laakiin taan anigu iyaka aanu lahay baa la aqbalayaa," buu rasuulku yidhi. Habaarkoogu aniga igu dhici maayo, laakiin kaygaa ku dhacaya buu rasuulku yidhi. Laanna Yahuuddu qadarka nebigay garanayaan calayhi salaatu wasalaam, waxay rajaynayaan in iyakana waxay doonayaan, iyakuna nebiga habaar bay ula imanayaan oo geeri dushaada ha ahaata bay ku leeyihiin. Iyakuna waxay ka rajaynayaan in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducada uu u ducaynayo, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu uu leeyahay, in loo aqbala bay rajaynayaan. Walaakiin nebiga Jibriil baa u sheego ku yidhi: "Wacalaykum ku dheh." Markaabaa Caaisha caytantay. Markaa buu nebigu yihi: "Maha yaa Caaisha, kadaa," buu yihi, "cayda ho miyaad maqlayn waxay yidhahdeen?" Markaa buu nebigu yihi: "Maa maqlayn waxaan anigu aan u idhi? Weliba tooda la aqbali maayo, taydaa la aqbalayaaye." Agtiisa nebiga intay yimaadaan bay ku hidhisoo jireen, iyagoo rajo ka qaba inuu nebigu yidhaahdo: "Yarxamuka Allah." Laakiin nebigu ma odhanaynin, wuxuu ku odhan jiray: "Yahdiikum Allah, Allah ina soo hadeeyo." Yarxamuka Allah ayaa iska leh? Muslimkaa iska leh. Midkiin hadduu hindhisooda buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, uu Ilaahay ku xamdiyo, ka ag joogee walaalkiiyo muslimkee maqlaaya waxaa ku waajib noqonaysa inuu yidhaahdo: "Yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariisto," adigana uu kugu jawaabo: "Yahdiikum Allah wayuslix baalakum." Markaa Yahuuddu nebiga agtiisay ku hindhisoonayaan iyagoo rajo ka qaba inuu nebigu yidhahdo: "Yarxamuka Allah." Walaakiin nebigu "Yarxamuka Allah" ma odhanayne, waxuu odhan jiray: "Ilaahay hayna soo hadeeyey," buu odhan jiray. Wa fii riwaayatina wuxuu odhan jiray: "Adduunyadiina Allah inii hagaajiyo, adduunyadiina." Lanna nebiga calayh salatu slam nebinimadiisa way garanayaan, sida ubadkooga ay dhaleen ay u garanayaan inay iyaku ay dhaleen ayay Nebi Maxamed nebinimadiisu xaq inay tahay way garanayaan, laakiin aayaadka Ilaahay bay beenaynayaan baa Ilaahay yidhi: Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Aayaadka Ilaahay bay inkirayaan, aayaadka Ilaahay bay jala wacalaa ayay beenaynayaan. Ubadkooga intay soo diraan bay nebiga u keeni jireen, odhan jireen: "Aabba, orod nebiga u adeeg, orod nebigu ha kuu duceeye, u adeeg." Ghulaam ayuu nin yahuudiya nebiga u soo diri jiray, markaa buu nebiga u adeegi jiray yarkaa yar sal alla alay slam uu adeegi jiray, nebiguna waa u ducayn jiray mar walba, lanna nebigeenu naxariis socota buu ahaa. Safar buu nebigu baxay, uu soo noqday, yarkii buu waayey. Markaasaa lagu yidhi: "Yaa rasuul, ki yara uu bukaa." Markaa buu nebigu u socday calayhi salaatu wasalaam, aqalkii uu ka yar jiifay buu nebigu galay, xaggaa madaxa agteeduu nebigu ka fadhiistay. Markuu arkay yarkii aad u xanuunsan ayuu nebigu ku yidhi: "Yaa ghulaam, yaa ghulaam, wiilkan yarow, Iska soo islaam. Markaa buu yidhi, aabbihii buu sidaa u eegay, ila aabbihii bay isogyihiin moogta. Kii yaraa aabbihii baa Ilaahay ka dhawaajiye oo yidhi: "Atic Abalqaasim, Abalqaasim hadalkiisa maqal, yeel hadalkiisa." Markaa buu ki yaraa ashahaatay: "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah." Deedna markaa buu ka soo baxay nebigu gurigii isagoo leh: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar." Naftii baa ka dhacday ki yara markiiba. Ilaaha waxaan ku mahadinayaa, buu nebigu uhi, yarkaa yar sababtayda naartii kaga badbaadiyey baa mahadla, buu rasuulku yidhi. Taasuu ula dhaqmay dariskiisa. Zayd ibnu Sucna ninkii la odhan jiray caalim buu ahaa, xabr caalim yahuudeed buu ahaa. Nebigaa dayn ka qaatay calayhi salaatu wasalaam. Xilligii daynka lagu ballamay in la celiyo iyadoo aanan la gaadhin ayuu ninkaasi nebiga fursad buu la eegtay. Fursad caynkeeya? Saxaabada nebigu isagoo hareeraha ka socdaan oo suuqa magaalada Madiina ay dhex marayaan ayuu nebiga xagga dambe intuu kaga yimid buu nebiga go'isii hunguriga kaga qabtay ilaa nebigoo indhuhu casaadaan. Cumar binu Khadaab baa seefta galka ka saaray. Markaa buu ninka yahuudiga hadlo, wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, haddaad tihiin," buuhi, "nimankiinan Carbeed ee Qureysheed, in badan baa nila noolaynoo nila mucaamaloonayno, xaqa bini aadamka aad ka qaadataan ma soo celisaane, aniga xaqaygiisii," buu ka yidhi. Markaa buu nebigu sidaa u dhoolla caddeeyey. Cumar binu Khadaab baa seeftii la soo baxay oo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, kaafirkan yahuudiga qoortaa ka gooyey igu fasax." Markaa buu nebigu yihi: "Cumar, may seeftaada galka ku cesha," buu yidhi. Soo dhowow Cumarow, sidaa si ka duwan ayaan aniga isaguba kaaga baahnayn, buu yidhi, inaad isagana ku tidhaahdid muddadii daynka in laguu celiyo laysku ogaa maalmo ayaa ka dhimana, dee ha gaadho. Anigana aad igu tidhaahda: "Nebi Allow, dee daynka dadku kugu leeyihiin dee waxooga iska sii." Laakiin Cumarow, sidaa kaamaan helinay, midi baad seef baad la soo baxdo, waad ka nixisee. 80 saacoo timirana waa intuu igu leeyahay sii, 20na ugu dar, buu yidhi, waa intaad ka nixisee. Bal fiirso. Gaalada ayaa iminka dadkan zamankan dambe ka dhaadhicisay in badan diinta islaamku adduunka seef bay ku gaadhay, dagaal may akhlaaq bay ku fiday diinta islaamku. 90% diinta islaamku waxay ku fiday khuluqun xasan, dabeecad wanaagsan, dulqaad badan, naxariis badan, sabir badan, duco badan, dadaal badan. Asbaabtaa buu nebigu risaaladiisa ummadda ku gaadhsiinayey. Cumar binu Khadaab ninkii buu kaxeeyey, baytalmaalkii buu keenay, intiisii markuu siiyey buu 20 kalena ugu daray. Waa kana qaado. Uu dhaxay ninka yahuudigii, war intan anu malihi buu ka yidhi, intan aniga nebiga amar igu siiyey inaan kuugu daro waa biiro. Oo maxaa lagugu biiriyey? Sababtaan kuugu biirinina waxa weeyaan waa seeftii een kuula soo baxeen kaa nixiyey buu nebigu igu yidhi, ugu abaalgud intaas, ugu abaalceli. Markaasuu ninka yahuudigii alaabtii oo dhan intuu dhulka dhigay buu yidhi: "Cumarow, Zayd binu Sucna ninka la yidhaha ma maqashay?" Markaasuu yidhi: "Ma ninkii caalimka yahuudeed? Haa. Ma ninkaabaa tahay? Haa, ninkaa baan ahay. Oo adoo nin caalim ah oo diintii hore Towraadna wax ka yaqaana, oo Towraadna weliba lagu sheegay nebiga sifaadkiisa iyo inuu imanayo, maxaa kugu kalifay Nebi Maxamed jidka dhexdeeda, weliba iyadoo aanan la gaadhin muddadii deynka in la kala qaata lagu ballamay? Ila deynku wakhti buu leeyahay, shuruud buu deynku leeyahay oo lagu kala qaataa. Aayadda Qur-aanka ugu dheerna deynka ka warramaysaa, iyadoon xilligii la gaadhin maxaad nebiga sidaa ugu dhibaysay?" buu ku yidhi. Sifaadkii nebiyada lagu sheegay oo dhan Muxamed waan ku arkay, buu yidhi, ilaa laba mooyaane. Labadaas sifana Nebi Maxamed kama soo daahiri karayso ilaa la taataabta mooyaane. Waxa weeyaan jaahiliintu markay xaqiisa ay ku xadgudbaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jahliga loo geysa ee jahaladu ay xaqiisa ku xadgudbayaan, dulqaad unbaa nebiga uga ziyaadee, maba cadhooda, buu yidhi. Waa sifaadka nebiyadu ay leeyihiin. Cadhada nebiyada iyo dulqaadkoogana marka laysku qiyaaso, waxaa qaaliba oo sarreeya dulqaadkoogaa sarreeya, dulqaadkooga.
Shahaadateynka iga maqal buu yidhi, hortaadaan ku laqinaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Isagoo islaamay oo Cumar uu gacanta hayuu nebiga u keenay, nebiga hortiisana uu ku ashaatay. Iminka inaku waddankan aan joogno ummad kalaa inala nool, imisaan akhlaaqdeena ku bedilay. Ibraahim Aladham gaala oo ay wata ayaa u yimiday. Markaasaa lagu yidhi sheekhaasi waa Sheekh Ibraahim baa la yidhahyo, waa nin caabid oo rabbaani oo Ilaahay buu ku xidhan yahayo, dadka muslimiinta agtoodana qiimo weyn buu ku leeyahay. Ninka yahuudigii baa soo qaaday, aygiisii buu soo qaaday baa la yidhi. Markaabuu Sheekh Ibraahim Aladham oo halkiisii fadhiya buu ula yimiday. Sheekh Ibraahim adigaa lagu yidhahdaa? Markaasuu ha Ibraahim baa la yidhaha, Ibraahim baa la yidhaha, Ibraahim Adham. Ha, ma adiga ahaa? Su-aal baan ku weydiina, maad ka xanaaqi? Ma i weydii, insha Allah i weydii. Wuxuu adiga iyo aygeyga midka fadli badan buu ka yidhi. Nin gaala oo aan isku diin ahayn hadduu hadalkaa kugu odhan lahaa, adiga ka warran, see yeel lahayd? Soo dagaal maha? Soo maha de? Sheekhii dhulku eegay, wuu fikiray, wuxuu yidhi kolkaan dhinto ee laysoo saaro banka qiyaame, haddii kitaabkayga gacanta midig layga siiyoon janno galo, maalinka aygaaga anaa ka fadli badan buu ka yidhi. Laakiin kolkaan dhintay buu yidhi, Ilaahay maba qadaree, haddii kitaabkayga gacanta bidix layga siiyo naar laygu tuuro, aygaaga mar yidhi. Uuna iskaga dhaqaaqay. Intuu raacay buu ku yidhi ashhadu, waxaan marag kaaga dhiganaya adigana Ilaahay hortiisana maragaad iga noqotaa, aad igula dhaqmayso waa akhlaaqdii ambiyada calayhim assalaam. Halkii buu ninkii ku islaamay. Akhlaaq wanaagsan islaamka ugu sarraysa weeyaan. La doonaya muslimiintu nebiga inay kaga daydaan sal alla alay wasalam, siduu nebigu reerkiisa ula dhaqmayey. Istawsuu binnisaa'i khayra, khayr buu nebigu khayr ku ogaada mar walba. Asiiraat Ilaahay baa qalada niigu dhex xidhay, meel kale u dhaqaaqi maysa, aday kuu fadhida aqalkay ku sugaysaa, ubadkaagana way kuu korinaysaa, adigana way ku raalli gelinaysaa, iyadoo haddana hawshaa dhan qabanaysa ayaa gabadha muuminadda haddana guriga dhexdeeda Ilaahay ay ku adeecaysaa. Markaa buu nebigu odhan jiray saxaaba igu maqala rag reer Madiinaha xaasaskooga inay dilaan, raggaa dumarkooga dilaaya kuwa inigu khayr badan maaha buu rasuulku, kuwaas khayr male buu rasuulku yidhi, kuwaas khayr ma leh. Dardaarankiisii u dambeeyey markuu dhimanayeyna salaaduu nebigu ummadda kala dardaarmay, salaada iyo dadka maaragtaane aan milkinay ee Ilaahay gacmaheenna uu soo geliyey, waa haweenka baa la yidhi iyo addoommaha, labadaa ayuu nebigu nagala dardaarmay xuquuqdooda in layska ilaaliyo. Markaa buu nebigu odhan jiray akmalu lmuuminiina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim wa ana khayrukum liahli baa nebigu yidhi. Akmalu lmuuminiina iimaana, muuminiinta kuwa iimaankooga uu dhammaystirmay waa kuwee? Waa kuwoga dabeecadda wanaagsanna buu nebigu yidhi. Kuwa inagu khayr badanna buu nebigu yidhi waa kuwa reerahooga u khayr badan buu rasuulku yidhi. Anaana reerkayga u khayr badan buu rasuulku yidhi, anaa reerahayga u khayr badan. Sagaal dumara ayaa mid walba haddii la waraysto la odhan lahaa xaasaska Nebi Maxamed uu jecel xaasaskiisa teebay ugu jecel yahay haddii la yidhaahdo, mid walba waxay odhanaysa nebigu anuu igu jecel yahay. Hadal xun ma odhan jirin nebigeenu. Hadday marka cadhaysiiyaan oo ka aamusi jiray bas. Waliba markee maalintii maaragtaane Caaisha iyo Xafsa fii suurati Taxriim Ilaahay waa ka kaga warramay, in tatuuba faqad sagat quluubukum Allaha huwa Jibriilu wa saalixu almuuminiina walmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Markay Nebi Maxamed calayhi sala slam dumarkiisu ay shirqoolka u sameeyeen, oo shirqoolkay sameeyeen muxuu ahaa? Waxay yidhaahdeen, waa ka Ilaahay kaga warramay suuratu Alaxzaab, waa markii dowladda islaamku ay dhaqaale heshay ee magaalada Madiina. Markay saxaabadu dagaal ay qaadaanba waxay la soo noqdaan khanaa'im, xoolo iyo dhaqaalay la soo noqdaan. Markaaba haweenkii nebigu isla hadleenoo waxay yidhahdeen dee dowladda islaamku dhaqaala yeelatay haddee toole Nebigu masaariif ha noo sameeyo. Erayadaa bay markaas la dhex wareegeen. Markaasaa nebiga Jibriil ku yidhi, dumarkaagii way kuu shirqooleene, Ilaahay wuxuu ku amray inaad ka hijrooto. Hijra. Meel buu nebigu iska galay markaa keligii iska seexdaa, lama hadlo, cunto uma doonto, ma ag jiibsado, bas. Ilaa magaaladii Madiina, magaaladii Madiina waxaa ku fiday war la leeyahay nebigu xaasaskiisii u wada furayba. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ayaa soo booday, deedna markaasuu u yimid inantiisa Caaisha radia allahu canha. Markaasuu ku yidhi, aabba ii fadhiiso, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiye. Oo su'aashu maxay tahay bay ku tihi. Aabbo, nebigu muu ku furay? May, ima furin. Ma dembi baad ku dhacdeen? Ha. Oo maxaa niga dhacay? Dee wax kale ma odhane, nebiga weli umaba sheegin isage, laakiin annaga dhexdeedii baa waxaan isnidhi nebiga ha loo bandhigo, ha la weydiiyo, ha la yidhaahdo dowladdii islaamku dhaqaalay yeelatee, nebigu biil iyo masaariif hana siiyo. Intaas ma intaa unba haa. Cumarna uu socdo, Xafsu u tegey, Xafsana u weydiiyey Cumar, sidii si la eg bay ku tidhi. Markaa deedna markaasaa nebiga sal alla alay wasalam aayadahan la leeyahay kala doorashada ee dumarka Nebi Maxamed Ilaahay uu kula hadlaya la leeyahay, yaa ayuha الnabiyu qul liazwaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayn umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila wain kuntuna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Aayadaha kala doorbidashada ayaa nebigeenna markaa ku soo degay oo la leeyahay waxay aayaduhu ku socdaanna waa dumarkii nebiga calayh isalaatu wasalaam, xaasaskii nebigay ku socdaan oo la leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jannada oo dhinaca iyo adduunyadiiyo ziinadeeda oo dhinaca kala doorta baa lagu yidhi. Deedna markaa nebigu wuxuu ka bilaabay xaasaskiisa tii ugu jeclaa buu ka bilaabay ikhtibaarkaas, waana tee Caaisha radia allaahu canha. Markaa buu nebigu u yeedha Caaisha, waxyi baa soo degay, waxyigaa kala saaraya haddee toole. Caaisha, waxyi baa igu soo degay, ininku inaga warramaya waxyigaas, ininkuna inagu socdaa, waana kala doorasho, waana kuu sheegaya qaraar qaadashada ha ku degdegine, aabbaha iyo hooyadaa baa noole la soo tasha buu ka yidhi. Fiirso. Markaabay tidhi, waa hagaaga, bal horta ii sheeg aayadihii qur-aanku nebigu ku dul akhriyo. Markaabay Caaisha tidhi, ma hooyaday iyo aabbahay baan kala tala gelin bay tidhi Nebi Maxamed iyo Ilaah iyo jannada? May, hortaadaan ka qirayaa bay tidhi, nebi Allow, maanta intii ka dambaysana adduunyo dambe qalbigayga ku soo dhici mayso, adduunyo dambena ku weydiini maayo, waxaanan marag kaaga dhiganayaa, markhaati aad iiga noqotaa, anu waxaan doortay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiraan doortay. Maanta wixii ka dambeeyana adduunyo dambe ku weydiin maayo bay ku tidhi. Markaasuu nebigu yihi, haye, way kaa dhan tahay adiga. Markaabay tihi, sida aad aniga ii weydiisay soo xaasaskaaga dambena u weydiin maysid? Markaabuu nebigu yihi, ha, mid walba saasaan ugu bandhigi buu ku yidhi. Markaabay ku tidhi, haddaba aniga doorashada adiga iyo Ilaahay aakhirada aan doortay dumarka kale ha iiga sheegin bay ku tidhi. Halkaa maxaad ka fahmaysaa markaas? Ilaa dumarka maseerka Ilaahay baa ku abuure. Waxaad moodaa inay rabta nebiga inay keligeed la soo hadhaba, say u yarag tahay dee. Deedna markaa buu nebigu sal alla alay wasalam yidhi, may may, Ilaahay baan ku dhaa, iyakuna ima weydiiyaan oo ima yidhaah maxay dooratay, haddayse i weydiiyaan buu nebigu yidhi, anna waan u sheegi buu yidhi. Nebi naxariis badan buu ahaa, ma ogtahay, oo dadka ilaalinaya buu ahaa. Hadday i weydiiyaan oo i yidhaahdaan Caaisha ayay dooratay, anna wallaahi ka qarin maayo buu nebigu yidhi. Xabsuu ku xijisiiyey, yaa rasuul Allah, Caaisha maxay dooratay ii sheeg. Caaisha anay dooratay. Anna adaan ku doortay dee. Yaa salaam. Lanna nebiga sal alla alay wasalam dee doorashadiisu ceyaar maaha, dee shaksi caadiya maaha, waa nebi rasuula, sayid lkhalqi weeyaan, khayru man daba calaa wajhi alardi, arlada korkeega qof ka khayr badan isaga maba soo marin baa la yidhi. Aqalkuu joogo naxariistaa ku soo degaysa, aqalkuu joogo Jibriil baa imanaya calayhi salaam, aqalkuu joogo barakaadka Ilaahay baa ku socda.
Waxyiga ku soo degaya aqaladiisa. Markaasa kulligood ikhtibaarkii way ku wada najaxeen. Waxay yidhahdeen Ilaah iyo rasuulkiisa ayaanu doorannay bay yidhahdeen. Maalintaasuu nebigu yar cadhooday, maalintiina nebigu dumarkiisa uu ka aamusay, ma caytamin. Xataa markuu nebigu yar cadhooday wuxuu odhan jiray: yaa Xafsa ittaqi illaah, yaa Caaisha ittaqi illaah. Erayadaa buu odhan jiray. Innaku laakiin maanta ereydeen isticmaallaa bay kula tahay. Markii saxaabadu dagaalkii Khaybar ay Yuhuudda ku soo jebiyeen, dadkii sabiga ahaa ee la soo qaaday magaalada Madiina lagula soo noqday, gabadhii ugu quruxda badnayd baa nebiga loo doorbido, nebiga la siiyey. Waa Safiyata bintu Xuyay um almuuminiin radia allaahu canha. Markaabay saxaabadu ku yidhahdeen: nebi Allow, dadkii aan soo qaadanay gabadha ugu qurux badan ayaan adiga kuu daynay, ku yidhahdeen, qaada nebi Allow. Ile zamankaasi dadka markay ciidan markay dagaal qaadaan ee ciidankii kale gaalada ay jebiyaan ee raggii ay noqdaan wax la laayey iyo wax dhaawacmay iyo wax baxsaday ay noqdaan iyo wax la soo eheladii iyo reerihii ragga iyo waddankaa dhan ku abuurnaa saynan u dayacmin, ayaa shareecadda islaamku waxay ka dhigtay khaniima sabya bale sabya alfay in la soo qaado dadka markaasi oo dadka muslimiinta markaas si cadaaladla loogu qaybiyo. Marka waxaa dhacaysa nin in laba qof la siiyo, mid afar la siiyo, mid la siiyo, ninba dee inta qiyaasta ku dhacda la siiyo. De haddana dagaal kalaa la baxaye, gaalada waa laga socotaa, magaalooyin dhan oo ubad iyo dumar ku hadheen baa la soo qaaday dadkii waaweynaa, si dadkaasi mas-uuliyaddoodu cidlo ay ugu dhicin u dayacmin ayuu markaa nebigu intay soo qaadaan saxaabadu inta loo qaybinayaa. Wamaa malakat aymaanukum weeyaan. Xaasaskaasina waxaa la odhanayaa waa dumarkoogii, waa iska guursanayaan, waa iska qabayaanoo waxay dhalaanna waa ubad muslima. Marka haweenaydaas oo aad u qurux badnayd baa nebiga la siiyey. Markaabuu nebigu u yimid Caaisha iyo Xafsa, wuxuu ihi: gabadhaaba laygu deeqoo la ii keenee, dee caroos baan ahay, gelbiya buuhi, gabadhan orda iisii diyaariya. Iyo Caaishana way is eegeen, labadaasina dhinac bay ka wada socdeen, ma ogtahay? Dhinac u hogaaminaysay qaar tan hadduu seexdo xasuusanba maayo. Way u soo hagaajiyeen, way ka soo noqdeen. Xafsa nebiga ka hor timid. Xafsa de way aroosadda way kaa horeysaayo, waan soco, hore u soco. Hay, maxaad aragtay? Dee yahuudiyad baan arkay, bal hore u soco bay ku tidhi. Haddana Caaisha ka hor timid oo cadhaysan. Caaisha waa sii hoynayaa, bal ka warran. Wuxuu waa lagaa horeeyaa, dee ka warran, maxaad aragtay? Dee yahuudiyad baan arkay, ordog. Markaa buu nebigu yidhi: yaa Caaisha ittaqi illaah, waa muslimad gabadha buu yidhi. Yaa rasuul Allah, waa yahuudiyadeeda u teg bay ku tidhi. Markaasuu nebigu u yimid, 7 cisho markaa la jooga iyadii. Markaabay soo buuqdaan dumarku. Maalinkiina nebigu ragguu la joogaa, iyadana markaa dumarka ayaa u imanayo, markaa waa caroosadii waa la maaweelinayaa. Safiyata bintu Xuyey buu nebigu habeen u soo hoyday iyadoo ooyeysa. Bal sida nebigu dumarkiisa ula dhaqmaya u kala ilaalinayay. Markaa buu nebigu sal alla alay slam ku yihi: maxaa ku helood la ooyeysaa? Markaa bay tihi: yaa rasuul Allah, dumarka qaarkood markay ii yimaadaan waxay leeyihiin waa yahuudiyad. Waa tuma iyo tuma? Waa Caaisha iyo Xafsa radia allaahu canhum. Markaa buu nebigu yihi: dee u jawaab. Dee maxaan ugu jawaabaa? Waa runtoodu, ana naag yahuudiyadda aan ahay, iyakuna waa gabdho carbiyeede, gabdho carbeed weeyaane. Markaa buu nebigu ku yidhi: saad ugu jawaabaysa anigaa kuu sheegay. Kolka yahuudiyaddii ay ku yidhahdaan waxaad ku tidhaahdaa: nayaaday dhegaysta, aniga aabbahay nebi buu ahaa, adeerkayna nebi buu ahaa, zawjkayguna waa Nebi Maxamed. Bal naagta intaasoo nebi la xidhiidhee la xidhiidh la yeelatay iska soo dhex saara ku dha buu ku yidhi nebigu. Aabbaheed waa nebi baa la yidhi oo Nebi Haaruun bay ku abtirsanaysay. Adeerkeedna marka ayuu noqonayaa Muusa kaliimullah, zawjkeeguna waa Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Markaasay habeenkiibuu markaa nebigu ku soo hoyday Safiya. Markaa yidhi: haye Safiya, Maanta farxad baa kaa muuqatay, bal waran. Wale dumarkaaga sidaan maanta u gala bay tihi nebi Allow. Dee waan ku xidhay bay tihi, khalaas, intii aad ii sheegtay un baan ku idhiyo, way is eegeegeenun. Waxaan ku idhi un, naa maalin walba aniga yahuudiyad baad ila soo taagantihiin ood ila timaadaan oo yahuudiyadda baad igu haysaane, aniga aabbahay horta ma taqaanaan? Maya. Waa Haaruun. Haaruun baan ku abtirsada anugu, waa nebi. Adeerkayna waa Muusa kaliimullah, waa nebi. Zawjkayguna waa Muxamed, waa nebi. Waan ogahay ninka nebi inuu ini qabo, laakiin bal naagta nebi ku abtirsateen aniga ahayn ku soo sheegay bay tihi, halkaas soo dhiga. Waxay tihi maalintiiba ugu dambaysay dumarkii Nebi Maxamed oo ku hadal qaadayo inay yidhahdaan yahuudiyad. Khuluqda inakana akhlaaqda Allah ina siiyo. Saasuu nebigu xaasaskiisa ula mucaamaloonayey, uu kala ilaalinayey. Fii bacda kutub waxaa ku taala tu kalaa nebiga la siiyey. Markaasaa way u soo galeen dumarkii nebigu, markaasay arkeen quruxdeeda iyo jamaalkeega. Markaasay tiri nebiga marka la salaama carabiga bay ku tidhi. Markaasay ku yidhahdeen markuu nebigu ku soo gala ee habeenka waa caroos oo kugu soo hoydo, nebiga waxaa lagu salaamaa yaa rasuula Allah, acuudu billaahi minka, yaa rasuula Allah, Ilaahay baan kaa magan galay. Markaasu laqad cudta cadiiman buu nebigu yidhi, Ilaahay weynaa baad iga magan gashee, marba haddaad Ilaahay iga magan gasho aniga xaasii noqoni mayside, orodoo dadkiina u teg buu nebigu ku yidhi. Uu iska sii daayo taana. Markaa buu nebigu yidhi dumarkaasi sida ii galeen bal eega caawa, ma dagaalamin, ma cadhoonin, kaftan badnaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu akhlaaqda inankana nasiib. Ikhwaan, xataa tarbiyadda awlaadda nebigu siduu u tarbiyadaynayey. Khudbadda mambarka isagoo taagan buu arkay nebigu Xasan iyo Xuseen oo yaacayo soo galay maskiidka. Uu ka dhaadhacay mambarkii nebigu, labadoodiibuu soo xambaaray, mixraabkuu nebigu la yimiday mambarkii dusheedii. Wuxuu uhi labadaa markaan arka ma joogi kara buu hayla yaabina buu yidhi. Ilaahow labadaa waan jecelahay, cidda jeclaatana jeclow, ilaahow nac buu nebigu yidhi. Labaduu nebigu sidaa ugu jeclaa ummaddiisa, ummaddani maxay ugu abaalgudday ma taqaanaan? Labadiiba waa la dilay. Xuseenna qoortaa laga gooyey, Xasanna sun baa lagu dilay, sun sun. Badii ahlalbeytkana shiicadu waa taa la weecatay. Buqdigii ahlalbeytka ay necbaayeen khawaarijiintuna waa kuwa diinta sida leebka uga baxa qaansada, waa kuwa uga baxay, waa Cali iyo qoyskiisa. Shiicana Cali maxabadiisay ku gaalowday, khawaarijiintuna nacaybka Cali iyo ehelbeytka ay necab yihiin ayay ku gaaloobeen, daaqadda kaga baxeen. Labadaasuu nebigu yihi ma joogi kara markaan arkee, ilaahow ninkii jeclaadana jeclow, ninkii nacana ilaahow nac. Salaadda isagoo tukanaya hadduu yimaado Xusein uu nebiga dhabarka ka fuulo, nebigu sujuudda unbuu dheeraysanaya la yidhi. Waa sunnaha markuu nebigu tukanayo. Xuseenna dhabarka nebigu unbuu iska dul fadhin ku nebigu Xuseinna uu ciyaarsiinayaa, xagga qalbigana nebigu ayuu kaga xidhan yahay, Ilaahay buu kaga xidhan yahay. Aqrac nin reer miya ayaa nebiga u yimid oo yidhi yaa rasuul Allah, ubadka ma ciyaalka maad dhunkataa? Haa, waan dhunkanaa buu yidhi, waa ubadkeeni. Wallah anu 10 wiil baan dhalo, weli midna kama dhunkan buu yidhi. Markaa buu yidhi dee maxaan kuu samayn haddii qalbiga Ilahay raxmaddaada uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa haddii Ilaahay qalbigaaga uu naxariistii uu ka, maxaan kuu sameeyaa buu nebigu yidhi. Man laa yarxam laa yurxam, ninka aanan naxariisan buu nebigu yidhi Ilaahay isagan uma naxariisto. Cumar binu Khadaab siiradiisa nin saxaabada ka mid ah Cumar u yimid oo yidhi anigana maaragtaane dowladda islaamku waata ballaaratee madax iga dhig oo magaalo waali iiga dhig oo magaalo ii dhiib. Markaasuu Cumar ku yidhi radia allaahu canhu, waa runtaa, waa hagaag, waad u qalantaa in magaalo lagu dhiibo, laakiin noodkaad ku shaqo tegaysa barraa kuu diyaarinaya subaxda igu soo gal lahaa buu ka yidhi. Wuxuu yimid Cumar binu Khadaab oo ciyaalkii uu dhalay iyo kuwuu awowga u ahaa la ciyaarayo oo dhunkanayaan oo isna uu dhunkanayo. Markaasuu yaa amiira almu'miniin, oo ciyaalka yaryar ma la dhunkadaa? Markaasuu haa, soo ubadkayga ma, wallaahi anuu weli ciyaalkayga midna ma dhunkan buu yidhi. Markaasuu Cumar ku yidhi warqaddaan kuu dhiibay bal ii soo celi. Uu ka qaaday, uu ka jeexjeexay. Aqalkaaga fadhiisa buu ka yidhi oo reerkaaga u naxariiso. Horta reerkaagii baad u naxariisan weyday ilmahaagiiye, sideed ummad ugu naxariisan buu ka yidhi. Ninka mas-uul noqonaya waa inuu ahaadaa nin cadaalad samaynaya.
Ninka mas-uul ummad inuu noqdo doonaya waa inuu ahaadaa nin naxariis badan. Ninka mas-uul noqonaya waa inuu ahaadaa nin ummadda ka fikiraya, mustaqbalka ummadda ka fikiraya. Taasay haayeen saxaabada rasuulku iyo Nebi Maxamed sal alla alay slam. Awlaaddooda wakhti bay ku bixinayeen, diintay ku tarbiyadaynayeen. Inaku maanta waxaa leenahay ilmihii iskuulna waa dhigtaa, dugsi qur-aanna uu dhigtaa. Macallinka dhabtu waa hooyada iyo aabbaha. Hadday labada gurigooda ay ku hagaagaan dhexdiisa oo ubadkooga guriga ku tarbiyadeeyaan, ilmuhu tarbiyadda aqalka uu ka soo qaato bannaanka ula soo baxaya. Maalin dhoweytaan sheegayey Cabdulqaadir Jaylaani, Allah u naxariistee, siiradiisa waxaa ku taalla isagoo yar agoon buu ahaayo, yaraan buu aabbihii kaga dhintay. Hooyadii baa dhaqaale intay soo siisay ku tidhi, safarkaa magaalada u socda raaco, orodoo cilmiga culummada ka soo baro. Safarkii iyo dadkii uu la socday ayaa niman tuugoo mooryaana dhexda u galay. Deedna markaasa waa habeen madow, qof walba markaa wixii uu sahay haystay buu qarsanaya. Markaas marka tuuggii horreysa baa qabtay isagii oo yidhi, waryaa yaroobe, maxaad haystaa adu? Marka lacag badan buu sheegay, soo saar, uu u dhiibay. Waa lacag aad u badan. Waa maxay lacagta intan leg? Taalib alcilmi baan ahoo magaaladan tegayo, xalaqaadka masaajidda ka socdaan ku taxmaya. Deedna waa masaariiftaydii sanawaad aan cuni lahaayo, hooyadii baa soo siisay. Oo dadku waa kuwa wuxuuga qarqarsanaya naga qarsanaye, adu maxaad waxaa weyday? Wuxuu yidhi, hooyaday baa igula dardaaranto igu tidhi, weligaa been ha sheegin, haddaad beenalow noqotaa ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaane. War beenaalaha xataa gaaladu may jeceshahay? Ya beenaalaha cidna ma jeclo, daalimka cidna ma jeclo, ballanbaajiyaha dadku ma jeclo, tuugga dadku ma jeclo, caaqul waalideynka dadku ma jeclo, mufsidka dadku ma jeclo. Hooyaday baa igu tidhi buu yidhi, weligaa been ha sheegin, haddaad beenaala noqotaa ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaan. Uu ooyey ninkii, gacantuu qabtay, tuuginta tuuggii ugu weynaabuu u geeyey. Bal ilmahan wuxuu leeyahay dhegeyso. Uu dhegeystay, kiina uu ooyey. Maxaad loo eedeyn baa lagu yidhi. Tuuggii tuuginta ugu weynaa wuxuu yidhi, hadday hooyaday hooyadii la mid noqon lahayd, aniga hooyaday hadday hooyadii la mid noqon lahayd, aniguna tuug ma noqdeen buu yidhi. Bal fiirso, tarbiyadda waalidku ilmaha saamayn bay ku yeelataa. Tarbiyadda waalidku mustaqbalka ubadkayna hagaajisaa. Maanta inaku markaan aabbayaasha ka sheekaynayno maxaan idhahnaa? May naga fiicnahay mise waan ka fiicannahay? Bal sheega de, say nooga fiicnahayn? Innakaa ka oqon badane oo ka ree magaalsane. Sheega, way naga dadnama fiicnaayeen. Xataa sida maanta inaku aan diinta aan u maqalay ee culammadu ay inakay noogu dadaaleen, iyo kamaa loogu dadaalay may helin, ma helin. 50 sano ka hor, 30 sano ka hor, saxwadda maanta inaku aan haysanno iyo dacwadda iyo culummada iyo maaragtaan ijtimaacyada iyo khayrka socda iyo kumay helin. Innakaa ka jaamacado fiican, innakaa ka oqoon badan, innakaa technology soo gaadhnay maanta, innakaa ka aqalo qurux badan, innakaa ka muwaasalaad fiican, innagaa ka itisaalaad wanaagsan. Adduunka daafeega kii joogay ayaad maqaliya muuqaal imika sida aad u daawanaysa. Haddadan way la socdaan baan u malin dadka adduunka jooga way dhegaysanayaan. Dadnimada iyakaa naga fiicnaa, laakiin xagga maataryeelka innagaa ka maataryaal badan. Haddaad leedahay aabbayaashayo ayakoo teknolojiga innaku maanta aan haysaneen soo gaadhnay iyakoo aanan soo gaadhin ayay naga dadnimo fiicnaan haddaan leenahay, kuwa inaku aan dhali doono say noqon doonaan bay kula tahay? Kuwa aad dhali doonto sidee noqonaya? Kuwa anu aan dhalay sidee ku dambayn doonaan? Kuwaan dhalle kuwa si dhali doonaan siday noqon doonaan bay kula tahay? Macallin carab jabaquu lahaa, ardaydu u dhigayay alifka, alif ba ta.
Ra' markuu gaadhay, ra' carab jabaquu leeyahay, ra' ma karo, la buu yidhaha la. Ardaydu maxay odhanayaan? Bal sheega dee. La un bay odhanayaan. Markaasuu le aniga idhaama, la dhahada, la un bay yidhahdaan. Say u dhaamayaanba? War aniga iga roonaada buu ku leeyahay, carab jabaqaan qabaaye, la dhahada, la un bay yidhahdaan. Maanta zamankan waa zaman adag runtii maantaan ku dhex jirno. Ciyaalkeenni waxaan leenahay war bal naga roonaada. Maxay kaa roonaanayaan? Iyaku aalaadkanay soo gaadheen waalane ee 99% fasaadkii lasoo dhexgeliyey soo gaadheen. Qaar baa ku indhabeelay, sidaasaa indhaha ugu daawanaya ku indhabeelay. Maxaad ilmo yar ula yaabiba? Dadkii waaweynaababa maanta ayaa maskaxdoodii bedelantee. Oday iyo islaan aqal intay ku wada hoydeen, ciyaalkiina iska seexiyeen, ishaleelka ka waran. Isna Facebook buu xaggaa ula jeestay, iyadna faasiq buu xaggaa ula jeesatay. Mid baa la sheegay waagiiba ugu baryay labadoodii. Markaasuu yidhi, na maxaad caawa dhan ku mashquulsanayd? Markaaba ti adiguba xaggeed ku jirta caawa, meel kale maad ku jirte. Waa dadkii waaweynaa halka hadday marayaan, dhallinyarada markaa maxaan kala yaabaynaa? Kuwa maanta sida kuwa nool ee qaar ee zamankan dhallinyaradan dhalay hadday waxaa soo gaadheen ee ku mashquuleen ee ku indhabeeleen oo ku caqli beeleen, kuway dhali doonaanna bal ka warrama. Dadnimo markii la eego dadkii hore inaga dadnamo fiicnaa, waayo been ma sheegi jirin iyaku, ballan ma baajin jirin, qabiil wax la yidhahdana iyaku may oqon, gaalna iskumay dhedhejinayn, gaalna he iskumay dhedhejinayn. Innaguna maanta dad baa ku ducaysanaya. Mid baa beri mid xashka u socda ku yidhi, waniba meeshii fiicneeda Carafaad u socotaa iyo ducada igu soo dar. Markaas maxaan kugu soo duceeyaa bal sheeg. Wuxuu yidhi, yaakha ciyaalkii labana dibadday u baxday, laba unbaa igu hadhee, labadaana fiisihii baan u xereeyey inuu Ilaahay u fudaydiyo, iigu soo ducee buu yidhi. Yowma Carafa ayuu leeyahay, Ilaahu ciyaalkayga halkaa ku gur, Ilaahu ninkaas ay soo faree ducada ciyaalkiisa halkaa u gee. War dadnimadii mee, dadnimadii mee, aawe dareenkii, aawe caqligii? Xataa cilmigii markaan ku soconi weyne sharcigii Ilaahay, caqligeegiina maanta muslimiinta kuma socdon, caqli dad kale ay leeyihin baan ku soconnaa maanta. Marka dadka inaga dambeeya inaan waddo u jeexno soo maaha, say u roonaadaan bal say u badbaadaan, mise waan ku daawannaa? Balii warrama, maan ku daawannaa mise waxaan qaadnaa dadaal ku saabsan ay u badbaadi lahaayeen, ubadka ay dhalaana ay u badbaadi lahaayeen, soo inaan qaadno soo maaha? Umu Sulaym radia allaahu canha markuu nebigu Madiinata Almunawara uu yimiday, inankeeda Anas bay nebiga u keentay, tidhi, yaa Rasuul Allah, islaan miskiinadoo faqiiradaan ayaan ahay, waxaan kugu soo dhoweeye ma haysto, laakiin waladkan baarigaa Ilaahay ku adeegay iga qabsa bay ku tidhi. Way bixisay waqaf, diinta ha kaa barto, nebi Ilaahay soo diray baa tahoo barakaysane, ha ku adeega adiga. Maalintuu nebigu dhimanayana way dul timid, yaa Rasuul Allah, waa adigan iska bukee, khaadimkaaga Anas ma u ducaysay iyay ku tidhi. Markaa buu nebigu waan u ducayn, u ducee nebi Allow. Markaasuu nebigu ugu duceeyey saddex shay: Ilaahu xoolihiisana barakee buu yidhi, cimrigiisana barakee, awlaaddiisana barakee. Anas binu Maalik wuxuu noqday saxaabada ninka ugu cimri dheeraa ee ugu dambeeyey dhintay buu noqday baa la yidhi. Waxaa kaluu noqday meesha uu joogo muslimiinta ku nool ninka ugu xoolo badan buu noqday. Waxaa kaluu yidhi 100 anigu aan dhalay buu yidhi godkaan ku rido waan aaso, shafeec baan ku aasay, 120 wiilna waan la cunteeyey buu yidhi. Waana ducadii nebiga buu yidhi taasi. Umu Sulaym way fahamtay mustaqbalka inankeygu wuxuu ku hagaagi karaa waa inuu Nebi Maxamed uu adeego calayhi salaatu wasalaam, iyo markuu nebigu xanuunku la dhiman doono intay u timiday tiri, nebi Allow, nebi Allow inankaygaas. Mustaqbalku waa taas. Haddaan doonayno inaan inaku hagaagno, ilmaheennuna noo toosaan, ilmahaan dhalnay ilmahay sii dhalaanna ay noo hagaagaan, haddaan doonayno waa inaan nolosheennan aan ku noolahay aan wax ka bedelo weeyaan. Qaaradda Amriika macada ayaa qiso cajiiba la iiga sheegay, gobolkan la yidhahda Massachusetts, Boston, magaalada Boston.
Ru'asaa'u lkanaa'is, kaniisadaha ku yaalla statekaas, ayaa shir bay ku galeen magaalada Boston. Waxay ka shirayeen dadkan qaxootiga een ka keennay Soomaaliya miyaa ku najaxnay oo muraadkaan ka lahayn ma ka gaadhnay mise waa ku khasaarnay? Markaasay hadleen, waxay dhahdeen waa ku khasaarnay. Ile dadkan qaxootiga dhaqaalaha lagu qaadaya yaa bixiya? Kaniisadaha soo bixiya. Markay dalkaa galana kaniisadaha istiqbaalo ogow. Waan ku khasaarnay buu yidhi. Mid wuxuu yidhi waxaan ugu khasaarnay madaaristii qur-aankay fureen, masaajiddii bay dhiseen, xijaabkii iyo shacaa'ir alislaam bay muujiyeen, kaniisadihii bay naga iibsadeen masaajid u bedileen, aadaankiibaa gobol walba ka baxaya, shacaa'ir alislaam dhallinyaradoodu gadhkii iyo khamiiskii bay muujiyeen. Waan ku khasaarnay. Ku kalaa hadloo yidhi may kuma khasaarin, hee borosasku meel fiican buu socdaa buu yidhi, meel fiican si fiican bay ula haystaan buu yidhi. Waayo kuwa annaku aan keennay iyakoo waaweyn uma soconno, kuwa ay gacanta haysteenay laalaadinayeenay la yimaadeen dalka ku soo dhashayna uma soconno, kuwa ku dhal kuwa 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 kuway ku dhali doonaanna uma soconno. Jiilka afraad baan u soconnaa buu ku dhalan doona Maraykan ee labaad. Kuwaabaa kaniis masaajidda ay kuwani kaniisadaha kuwani masaajidda ay ka dhiseen kuwaabaa ku soo celin doona buu yidhi. Maxay kaniisado la islama gaadhin ba imika, yaa isla gaadhayba? 6 sano, 10 sano, 8 sano iyagoo joogay bedelmeenba dadkii dhulkaa naga tago o dhan. Intii Ilaahay u naxariisatayna ee damiirka iyo dareenka lahayd ee duca hore ee u sabaqdayna waa kuwan dhashoodii kala soo yaacay. La iskala imay, waxaaba la isla soo galay waddannadii islaamka. 2 sano ka hor annagoo xajka joogna ayaa supermarket halka ay reer Jabuuti degan yihiin u dhowaa ayaa xilliga fajarkii aan ka soo baxnay salaaddii waxaan iskugu imanay dhallinyar waddanka u dhalatay, Maka Mukarama ku dhalatay, Maka ree Maka ah oo surwaalla gaagaaban qabta. Maxay xidhan yihiin? Surwaal gaaban. Baabuurkana music baa ka baxaya, bug bac. Oday baa yaabay, saas war Xuseen Xuseen kaalay buu hee meeshanaan joogno ma Baris baa buu mise waa Maka? Reer Jabuuti Baris bay tagaane. Markaasaan ku yidhi may waa Makata Almukarama, xaafadda Zaahir baan joognaa. Markaasuu dhashani ma kuwo dibadda ka yimiday oo meesha ku soo qaldamay mise waa deegaanka dhulkan? Markaasaan ku yidhi waa weydiinba, mid baan weydiiyey, min ayna? Min Maka. Mawaalid Maka, anta mawaalid Maka? Waa idhi Maka ku dhashay buu leeyahay baan ka idhi. Markaasuu madaxa qabsaday odaygii, oday dareen labu ahaayoo fikiraya ma ogtahay oo daaciya. Wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa surwaalkan gaabane hadda ininku aad Maka dhexdeeda ku wadataan, annaka dadkayaga iyo dalkayagu sagaashameeyadii baa laga soo gudbay buu yidhi. 95kii halkii reer Jabuuti ay marayeen ku dheh ayaad ininku maanta maraysaan reer Maka. Makaa la bedilay kuwii tegey markaa maxaad ka warrama ka waraysan? Kii Riyaad ku dhashaa la bedelay, kii Madiine ku dhashay baa la bedelay, bilaad alislaam qahr alislaam kii ku dhashay ayaa la bedelay. Sidee laguu bedelay? Waa la fikirayaa, waa lagugu soo maqan yahay adiga. Inakuna maanta waan hurdnaa, maanta inaan hurdada ka kacna loo baahan yahay. Markaas oo diintan Ilaahayna siiyey ubadkeena ku tarbiyadayno, raggeennatuna aan dacwadda iyo dadaalka diinta aan isku taagno. Haddaan diinta u gargaarno Ilaahay ballan buu noo qaado, wuxuu yidhi yaa aamanuu in tansuru llaha yansurkum aqdaamakum baa Ilaahay yidhi. Kuwii Ilaahay nebiga rumeeyeyow, haddaad ii gargaartaan baa Ilaahay yidhi oo diintayda u gargaartaan, aniguna waan inii gargaar, gommadihiinana xaqan ku sugayaa baa Ilaahay yidhi. Haddaan Ilaahay diintiisa u gargaarno yaa noo gargaaraya? War gargaarka Ilaahay kaaga baahan yahay waa maxay adigoo daciifa? Waxay ka dhigan tahay haddaad diinta kor u qaadaan, haddaad diinta ininku ku dhaqantaan, haddaad walaalihiinna muslimiinta u nasteexaysaan, haddaad ubadkiinna diinta bartaan, haddaad diin ku wada dhaqantaan, haddaad diinta ka tashataan, haddaad diinta dhaqaalihiinna ku bixisaan, haddaad madaarista iyo masaajidda iyo dacwadda iyo khayrka aad dafaqaysaan oo diinta Ilaahay ka shaqaysaan, Ilaahay baa anna waa nii gargaarayaa. Zilzaal kastoo dhaca caalamka, fitnad kastoo timaadana, ni dhaqaajin kari mayse lugihiinna, gomadihiinna anaa xaqa ku sugaya baa Ilaahay yidhi. Fitnad baa soo socota la idhaha Dajaal. Muminka Dajaal waxba ka qaadi maayo, ogow. Marka walaalayaal, waxaan ku soo gebagabeynayaa naseexadaydaas: dhegaystayaal diineed oo wanaagsan waxaa ka fiican shaqaalo diineed oo wanaagsan. Ar maxaa ka fiican? Nin baa la marti qaaday. Wuxuu yidhi, nimanka maantana marti qaaday way mahadsan yihiin, haye, laakiin ninka berrina marti qaadi doonaa ka sii mahadsan, buu yidhi. Saad maskiidka u soo camirteen waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr, laakiin waxaa ka sii mahadsan oo aad ugu sii farxaynaa ninka Ilaahay dartii u baxa. Waryaad ahayn, haddaan maanta inaku aan xaqa ka hadli weyno, baadilkaa lagugu yeedhi. Haddaad masaajidda camiri weyno, maqaayadaad camiri. Haddaad muslimiinta aad xoojini weydid oo muslimiinta culammada iyo ducaadda garab u noqoni weydid, dadka baadilka iyo siyaasadda iyo qabyaaladda ka shaqeeya kuwaabaad heel u noqonaysaa. Lidaalika, sidaa daraaddeed, insha Allah wada niyooda inaan wakhtigeenna, dhaqaalaheenna Ilaahayna geliyey inaan gaarno siday doonto. Yaa sidaa niyoonaya insha dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah u naxariisto, amniga iyo iimaankana Allah inoo ziyaadiyo. Dadkan waddanka kale diinta aan nahayna Ilaahay hidaayadda ha ku galladaysto, ha u furo. Muslimiintana baaba, muslimiintana albaabka toobadda Allah noo furo, gaaladana albaabka hidaayadda Allah noo furo. Dadkeenna luqadeenna ku hadlaya dibadaha nagaga maqana, meesha ay joogaan Allah noogu ilaaliyo, diintooda Allah ku ilaaliyo, caqiidada Allah u ilaaliyo, shareecadooda islaamka Allah u ilaaliyo. Kuwa la bedelo Ilaahay kama dhigee, kuwa iyaku wax bedela Allah ka dhigo. Nin walba oo kurbaysana kurbada halka ka haysta Allah, qaar baa naga xanuun, ugu duceeya mar walba leh caafimaad sariica Allaha siiyo. Mid walba muraadkiisoo macsilana gacanta midig Allaha ka siiyo, istiqaamana Allah ina siiyo, timadana Allah inoo hagaajiyo, cadaab alqabr iyo cadaab almaxshar iyo cadaab annaar Allah inaga badbaadiyo, firdows alacla Allah inagu deeqo, jiwaar alxabiib calayhi salatu wasalaam Allah ina geeyo, Muxamed calayhi salatu wasalaam xawdkiisa Allah inagu arooriyo, hadigiisana Allah inagu dilo, istiqaamiya qabuuleedna Allah ina siiyo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamed.